Munaasabad lagu sabootinayay dufcaddii 22aad ee ka qalin jibisay jaamacadda Golis ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Wariyaheena Faysal Fifa ayaa warkan noo soo diray.
Munaasabadan oo ahayd mid sarsara loo soo agaasimay, islamarkaana lagu sii sabootinayay in ka badan 750 arday oo wax ka bartay kuliyadaha kala duwan ee caanka ku tahay jaamacadda Golis faraceeda magaalada Hargeysa, islamarkaana noqonaya dufcaddii 22aad ee ka gudubtay jaamacadda, ayaa saaka lagu qabtay hoteelka Mansour ee magaalada Hargeysa. Xubno ka mida golaha wasiirada, mas-uuliyiinta iyo maamulka jaamacadda, madax ka kala socota asxaabta siyaasadda Somaliland, xildhibaano, madax dhaqameed, cuqaal, duqeyti, waxgarad, waalidiin iyo sidoo kale ardayda oo dhammaantood wejiyadooda si gaaraneed looga dareemiyey shucuurtii farxadda maanta ayaa xili horaba iska xadriyey oolkii u gaarkaa munaasabadda. Dr Siciid Axmed Xasan oo ah gudoomiyaha guud ee jaamacadaha Golis iyo sidoo kale Brofesor Cabdi Xuseen Gaas oo ah gudoomiyaha jaamacadda Golis ee faraceeda magaalada Hargeysa ayaa halkaasi ugu horreynba sharaxaad dheer ka bixiyey maraaxilkii jaamacaddu soo martay.
Mudane wasiir, waxaan halkan kuu caddaynayaa jaamacadda Golis iyadoo cuskanaysa dastuurka u yaalla Jamhuuriyadda Somaliland qaybihiisa ka hadlaya tacliinta, annagoo cuskanayna ruqsaddii ayna siisay wasaaradda tacliintu, annagoo cuskanayna ruqsaddii iyana ayna siisay tacliinta, guddida tacliinta sare, annagoo cuskanayna ruqsaddii iyo oggolaanshihii ay noo oggolaatay NHBC ama guddida mihnadlayaasha caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkaa ka caddaynayaa, annagoo cuskanayna nidaamka iyo siyaasadda u dejisan jaamicadda Golis, ardayda maanta halkaa taagan ee 752-ka ah waa bachelor degree oo keliya, inay annagoo intaaba cuskanayna waajibaadkii looga baahnaa intaba maadad kastoo laga doonayey inay waajibaadkoodii ka soo baxeen oo si wanaagsan ay ugu najaxeen oo ay u baasgareeyeen. Markaa waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan halkaa ka caddaynayaa inay guddigood bachelor degreegii dhammeeyeen. Waan u ducaynaynaa.
Jaamacadda Golis waxaan ku faraxsanahay inaan halkaa kaga hadlaynin ay also u diyaarisay ardaydan masters degree programs cusub oo aan ka keennay PhD researchers Afrikada Galbeed iyo Tabariba iyo meelo kale ilaa Egypt laga keenay, si loo xoojiyo macallimiinta dhigaysa masters programmeska jaamacadda. Marka ardaydahaas oo dhan way u furantay inay ka soo qayb galaan masters programkeeda. Aadna waan ugu faraxsanahay.
Wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, waxbarashada, beeraha, biyaha, shaqada iyo arrimaha bulshada, dhalinyarada iyo ciyaaraha, maalgashiga iyo xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, sidoo kale mas-uuliyiin tira badan ayaa dhankooda halkaasi hadalka isaga dabamaray kuna bogaaday maamulka jaamacadda, islamarkaana hambalyo u diray ardayda maanta qalin bedelatay.
Saddex baa aniga jaamacaddan iiga baxay. Siciid waan hambalyaynayaa, isku iskuul baanu ahayn, seniorkayagii buu ahaa, nin hal abuur badanna weeye. Kulama yaabaya anugu inuu Siciid jaamacaddan meel cidla'a ka aasaasay. Waan garan karayaa inuu aqoon-yahanna yahay.
Waxa aan rumaysnahay in Golis iminkana kuwa ugu horreeya ay ka mid tahay kuwa hilinka wanaagsan qaada ee lagu majiirto ee weligoodba jiri doonana inay noqoto yaan aad iyo aad u rajeynaya.
Musharaxii madaxweyne ku-xigeen ee hore xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka UCID, gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga mucaaradka Wadan iyo sidoo kale xogayaha guud ee xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye ayaa dhankooda hambalyo iyo bogaadin u diray maanta ardayda qalin bedelatay. Nimco Yaasiin Xuseen oo ah ardaydii ugu sarreysay guud ahaanba kuliyadaha kala duwan ee wax laga bartay jaamacadda Golis ayaa dhankeeda ka dareen celisay darajada ay maanta soo gaadhay.
Runtii waan ku faraxsanahay inaan maanta ka mid noqdo ardayda ugu sarreysay. Aad baan ugu faraxsanahay, alxamdulilah. Waxaan halkan hambaliyo uga diraya dhammaan ardayda ka qalin jebisay. Sidoo kale waxaan halkan uga diray hambaliyo kuliyadda ka socday telecommunication engineering, khaasatan deankeedii iyo dhammaan jaamacadda gebigeeda iyo ciddii gacan iga siisay, ugu horreeyaan waalidkay.
Gunaanadkii halka abaalmarinaya sidoo kale shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaanadii kala duwanaa ee usoo galeen jaamacadda. Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.